على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وبعد. Horta dhinaca Qur-aanka Cabdiraxmaan baa ku qoraa, culimadiina waa jirtaa. Marka anigu waxaan ku bilaabayaa un inaan idhahdo Allah subxaana wa tacaala baa mahad ideelka iska leh. Martida sharafta leh ee nooga timid magaalada London, Injineer Maxamed Cabdulle, Maxamed Aadan Teera, dhammaantiin waa salaamina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala baa idin leenahay. Dhammaan maamooyinka, gabdhaha Puntland ee dhalinyarada, idinkana waa idin soo dhaweynaynaa. Insha Allah waxaan aan Alla subxaana wa tacaala ka filaynaa inuu noo noqdo madashan madan khayraysan. Allah subxaana wa taala naga raaliyahay dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Qaali Nuur Dirir oo iyadu ahayd dadkii lafdhabarta u ahaa barnaamijka, isla mar ahaantaana ka hadlaysa afka guddigii soo qaban qaabiyey barnaamijkan. Waxaan leenahay Qaali, soo dhow.
Waa in salaamayaa dhammaantiinba wafdiga sharafta leh oo caawa martida noo ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha dalladda qurba joogta reer Puntland, ururada reer Puntland. Sorry, waa la isku qaldaa. Marka magaceeda marka lasoo gaabsho Biden. Marka guddoomiyaha iyo wafdigiisa waxaan leeyahay soo dhowaada, Birmingham ku soo dhowaada. Halkan waxaa fadhiya jaaliyadda reer Birmingham, inkastoo jaaliyada kale ay nala joogaan oo Leicester iyo London ba ay nala joogaan. Waa layn soo dhaweynayaa dhammaanteen. West Midland iyo Midland oo dhan waxayna leedahay welcome. Markaa intaa ka baxo soo dhaweynta, mahadnaq waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii shirkan soo qabanqaabiyo ila shaqeeyey oo si fiican, jaaliyadda reer Puntland oo si fiican ila shaqeeyey, ayagana waxaan leeyahay mahadsanidin, soo dhowaada. Wiilasha TV-yada, qolada saxaafadda, waxaan leeyahay iyagana waa salaamayiin, soo dhowaada. Walaalayaal, barnaamijkan waxaan u qabanay caaway waxaa weeye uwalqalid, inaan u walqallo ururka dalladda ururada reer Puntland oo ku dhalatay magaalada wadanka Finland, Helsinki. Annaga waxaan le maadaama xagga ay ku dhalatay, annagana waxaan leenahay waa u walqalaynaa, walqalkii weeye. Marka waxaan ku celinayaa runtii dhalinyarada reer Finland oo ku dayasho mudan oo wax fiican sameeyey. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa say barnaamijka usoo mataqaanaa ay barnaamijka u sameeyeen, ku dayashay mudan yihiin. Waa 20 urur baa halkaa ku madowday. Soo annagana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, soona dhowaada insha Allah. Shirkuna waa furan yahay. Aniga waxaan ku talagalay shirka inaan furo. Shirku waa furan yahay, soo dhawaada.
Ama walaalahay ansaxo, anuu guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham ma ahi ee waxaan ahay odayaasha oday ka mid ah. Marka waxaan ku hadlayaa afka jaaliyadda Birmingham ee waddanka Ingiriiska. Aanu ku soo dhoweynayno guddoomiyaha jaaliyadaha Puntland ee Yurub, Maxamed Cabdulle, iyo marti sharafta kale, dadka kale oo inooga yimid magaalooyinka, ururada kaleeto, akhyaarta, haweenka, aqoon-yahanada iyo dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waadna mahadsan tihiin sidaad noogu sharafteen inaad noogu timaadaan sida loo bixiyey ama loogu yeeray wanqasha ururka Bedan ee magaalada Birmingham. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal nin badiyeyna ma wada oran, nin yareeyana kama wada tegin. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa laba masalo ama hal masalo oo gaaban. Waxaynu kulligan wada garanaynaa qiimaha ay hooyadu leedahay. Waddankuna waa hooyadeen, waa meeshaynu kulligeen ka wada nimid. Marka haddii ay sidaa tahay, hooyadu xaqii ay lahayd aynu wada siino. Haddii inteenna badani aynaan taa garanayn, dadka u istaagay inay hawsha wax ka qabtaan aynu la qabanno. Waadna mahadsan tihiin, baarakum Allah.
Waxaan marka hore soo dhaweynayaa madaxdan sharafta leh uu ka mid yahay Bootaan oo maanta noo matalaya UK oo dhan.
Caawa isagaa noo maxaa la Midland oo dhan isagaa noo fadhiya. Guddoomiyaha oo uusan idinku cusbeen, hadda wax badan la idiin sharxay. Xildhibaan oo ah Soomaali u hadla, u socda meel kasta oo Soomaali ah oo wanaag ka socdaba taageera. Helsinkina waa nala joogay, caawana waad ujeedaan. Waxa weeye danaha Soomaalida qofka mar walba u socda soo dhoweyn gaara ayuu nagu leeyahay, waan u mahad celinayaa. Suxufigeenna weyn rugcadaaga ah oo wax badan hadda ka bedelay xagga saxaafaddana aad dareemi kartaan, Teera, oo asaguna dadkii dhalashadaas ka qayb galay xagga tiknikada dhinaca walbaba. Waxaa nala joogta, sida hawal idiin sheega, Muxubo oo ka mid ahayd ururadii yimid, guddoomiye ku-xigeenkii oo soo socda oo ah gabar. Guddoomiyaha waxaa lagu xijiyey gabar baa lagu xijiyey. Ha u malayna inaan madaxnimada qaadanayne, shaqada un baanu hoos ka wadaynaa. Meelaha shirka asagaa tegaya. Diintu waxay noo ogoleyn marna kuma dhaqaaqayno, taasna ogaada. Shaqadii hoosaanu qabanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii anigu waxaan ahaa goobjoogayaashii meeshaa shirkaa ka qayb galay. Anigu urur ma wadanin, waxaan ahaa shakhsiyaadkii lagu casumay oo lagu sharfay baan ka mid ahaa. Runtii waana meel aad noo soo, maxaa la yidhaahdaa, wax badan naga soo bedeshay. Waxaana aan u malaynaya anigu shakhsiyan in ifafaalihii Soomaalinimada ay soo carfayso xaqiiqiyan markaan u hadalno, oo ah haddii ay isku duubnida ay bilaamato. Waxaan aaminsanahay shaqo kasta horta dad baa bilaaba. Guddoomiyaha waa ururo isu tegey, ma aha jaaliyado isu tegey, waa ururo isu tegey. Markay ummaddu isu tagto oo ay waxqabad u dhaqaaqdana, innaga waxaynaloo kaga baahan yahay garabgal. Anugu anoo marqaansan baan Birmingham kusoo dhexdhacay. Runtii diyaaradda aan ka soo degay maahane dhinacyadeeda ma fiirinin. Qaali iyo dadkaas ayaan ku hufay wixii meesha ka jiray. Dabadeedna baadigoob bay ku dhaqaaqeen ilaa ay iyaduna aragtay wixii meesha ka jiray, dadku arkeen. Waxaana aad ugu faraxsanahay in ay maanta Birmingham ay u dhan tahay, isla markaasna iyadu u wanqashay. Waa wax lagu farxo xaqiiqiyan oo lagu macnaha oo ah horumar weyn waaye. Mideeda kalena, ummaddu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, macnaha waad ogtihiin, khalqullaahi ugu khayrka badnaa, wuxuu yidhi: "Daar dhisan yaan meel daloosho anigu aan buuxshay." Waxaad garan karta, fiiri, muxuuna yimi waqtiguu yimid iyadoo gabdhihii la aasayuu yimi. Wuxuu saa u leeyay nebiyadii kale oo waxaa soo shaqadaas dhan soo qabtay ayuu wuxuu doonaya inuu proof garay in ayagu xataa wax qabteen. Marka wax walba oo la qabto meel unbay gaaraysaa. Ummaduna waxa weeyaan qolaa wax qaban waa la sii wan. Dowladnimada saasay ku dhismataa, wax kasta oo aasaasana saasay ku dhismataa. Waxaan rajaynayaa, anoo runtii qiiradiina i hayso, igana raalli ahaada, waxaan rajaynayaa in ururada haddii ay midoobaan caruuraheenna bay wax u tahay, waxay wax u tahay mustaqbalka. Yaynaan ku xisaabtamin innaga keliyaynaan isku xisaabtamin, waa inaan ugu xisaabtanno dadkeena, caruurteenna waxaynu uga tagno. Masaajidada haddaynaan soo saarin dad diintii dhallinyarada aynaan soo saarin, beri markaan dhimanno way haawanayaan. Waa inay dad jiraan. Ururadu waa sidoo kale, macnaha inay jirto wax diinteenna, cirdigeenna, sharafteenna, soomaalinimadeenna difaacaya mar walbaba, ha yaraato ha weynaato, waa inaynu garab galnaa. Waana mahadsan.
Aad ba umahadsan tahay, Saaro. Runtii waa dadkii ka qayb galay barnaamijkii Finland oo wax badan soo arkay, aadna ugu qancay. Wax badan ba isku dayda inayna soo gaarsiiso kolley, laakiin caawa iyo sacbada laga dhirgaabalay waxaa nala jooga guddoomiyihii dalladda oo wax badan inoo sharxi doona. Marka insha Allah waxaan isku dayaynaa, waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka helno haddii Ilaahay idmo. Waxaan u gudbaynaa marti sharafta ina kala soo qayb gashay barnaamijku. Waanu soo dejin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa jiri doona casho oo loo fadhiisan doono. Waktiguna waxaan isku dayaynaa inaanu si aada usoo koobno. Waxaan codsanayaa in waktiga aada loo yareeyo oo waktigu aynu ka faa'iidaysano si waktigu qof walba u hadlo, waktina loo helo. Waxaan hadda u yeerayaa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xildhibaan oo.
Waxaan jeclahay marka hore inaan Ilaahayna abuurtay idinkaga baryo inuu dhammaantiin salaan iyo nabadgelyo dushiina yeelo. Anigu waxaan ka mid ahaa, sida la sheegay, dadkii markhaatiyaha ka ahaa Wixii ka dhacay magaalada Helsinki ee dalka Finland. Waxayna caawa runtii ii tahay sharaf inaan halkan idinla joogo, idinkala qayb galo munaasabadan ama xafladan aad ku soo dhaweyneysaan guddoomiyaha dalladda ururada Puntland ee Soomaaliya, His Excellence Maxamed Cabdille. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madalna markhaati waa maantaoo kale. Caawa waxaad kulligiin ka markhaati kacaysaan in munaasabad ay magaaladiina ka dhacday Birmingham oo loogu waqlalayo muxuu ahaa dalladan. Masjidna dhagax baa lagu darsadaa marka la dhisaayo, sidaasay Soomaalidu tidhaahdaa. Haddaba anigu waxaan goobjoog ka ahaa xafladii qiimaha badnayd ee muddada 3da maalmood ka socotay magaalada Helsinki ee dalka Finland lagu doortay guddigan uu guddoomiyaha u yahay Maxamed Cabdille. Waxaa dhici karta dadku inay malaha isdhahaan anigu waxaan rabaa, maadaama aanan ka mid ahayn ururadii ka qayb galay, laakiin shakhsiyaadkii lagu casuumay oo ka qayb galay, wixii aan markhaatiga ka ahaa inaad ii dulqaadataan 2 daqiiqadood inaan ku sheego. Waxaan markhaatiyo ka ahay waxa isu tegay waxay ahaayeen ururo. Gacantaydan waxaad garan kartaan shanta farood ka kooban. Marka ay gacantaydu fartaa iyadoo ka maqan tahay biyuhu uma qaban karto sida marka ay shanta yihiin ay u qaban karto. Waxay dadka dhalasho ahaan Puntland ka soo jeeda garteen ruux kastaa ururkiisii waa ku jiraa, cid ka saaraysaa ma jirto. Ururkii degmadii uu ka shaqaynayay, gobolkii uu ka shaqaynayay, dadkii uu shaqaynayay, shaqadoodiibuu wadaya. Laakiin waxaa lagu heshiiyey wax guud oo la wada leeyahay oo la wada ilaaliyo, oo xoogga hadda keli keli aad u leedihiin marka laysu geeyo xoog badan buu noqonaya. Ujeedada loo dhisay dalladan uu guddoomiyaha ka yahay guddoomiye Maxamed Cabdille waa sidaas. Annaguna aan markhaatiye naloo ka dhigay maalintii aan halkaas joognay. Caawana maadaama aan dadka Ingiriiska wax ka degan ku jiro, waxay ii ahayd inaan magaalada London maanta uga soo safro. Waa jeclaan lahaa dad intan ka badan oo Puntland ka soo jeeda dadka lala hadlaya, maadaama ay iyagu yihiin caawa magaaladiina inay ka soo baxaan, inay yimaadaan, dhagaystaan guddigii yacni loo doortay in howl guud oo wadaag ahi dadka ay u qabtaan, oo ah hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dibudhis tahay, wixii uun dagaaladaa sokeeya ee Soomaaliya ka socday ku burburay ama wax cusub oo dadkii muxuu ahaa wax loogu qabanayo, ha joogeen gudaha Soomaaliya, ha joogeen adduunka intiisa kale. Intaasaanu anagu idinkaga markhaati kacaynaa oo aan goobjoog ka ahayn guddigii la doortay oo Maxamed Cabdulle guddoomiye u yahay, 7 xubnood ka kooban oo gabar guddoomiye ku-xigeen oo hadda aan iyadoo halkan joogin laakiin soo socota sida la ii sheegay na iman doonta. Sharaf gaar ah bay noo tahay caawa dadkan magaalooyinka kala duwan ee Leicester, Birmingham, London, Ireland iyo adduunka intiisa kale ka yimid inay halkan nagu casuumaan. Annaguna waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Soomaalidu waxay tiraahdaa waa xan badan tahay, xumahaba waa isugu tagnaa. Waa idinla dardaarmaya hadalkayga, waxaan uga harayaa xumahaba waa isugu tagnaa. Maanta marka aan magaalo ka sheekaynayno Soomaaliya ku jirta, xumaha waa isugu hiilinaa, wanaagga inaad isugu hiilisaan. Cid wax lagu yeelayaa ma jirto. Wixii gadaashay ka dhici doona anima ogi, laakiin inay wax khaldi doonin baan rajaynaya. Waxaa loo doortay guddiga idinla jooga inay idiin adeegaan idinka oo isku duuban. Waxaa jira hadda mikrofoonadan gacanta aan ku haya codkayga qaadaya, yacni haddaan ka qaada yani waa kala daadanaya. Marka wadajirkaad wax ku tihiin waaya ujeedada guud ee hadalkayga. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u yeerayaa oo kale Maxamed Xirsi Teera.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta dadkii qabanqaabiyey munaasabaddan waa u mahadnaqayaa, aad bay u mahadsan yihiin intii gacanta ka siisay, intii qabanqaabisay. Haddaase idinla kaftamo oo aan idhaahdo qof kasta oo idinka ka mid oo halka fadhida, inteenna fadhida, hadduu isweydiiyo sababtu meeshaan u yimi caawa, muxuu isagu jawaabi lahaa? Isagoo aan aniga ii jawaabin, isagoo qalbigiisa u jawaabay, ma wuxuu odhan lahaa waxaan u imid meesha inaan ogaado waxa ka jira saan uga sheekeeyo? Ma waxaan u imid hadaf baan lahaa oo wax wanaagsan baa la iigu yeero aan u imid? Qof walba bal isweydiiye. Aniga marka tayada idiin sheegaya, marka anuu London jooga ayaa Finland layga martiqaaday, oo waxay martiqaaday dad aan wax yaraqiinay maalmo. Dayuurad baan u raacay.
Finland baan tegey. Intaan sii socdana, sida aan filayo in badan oo idinka ka mid a caawa inay isweydiinayaan, anuu su'aalo badan isweydiinayaan Finland tegey, maxaa dhici doona, maxaa la samayn doona, maxaa la odhan doona, maxaa wax fiican baa anoo isweydiinay. Laakiin anoo qanacsan baan soo noqday. Waxaan rajaynaya idinkoo qanacsan inaad meesha ka tagtaan. Taasi waa mid. Laakiin laba su'aalood baa igu soo noqday intaan meesha joogay iyo intii aan soo noqdaba. Weriyaa tahay, maxaa ku geeyey meesha? Dad baa i weydiiyey. Dadna waxay yidhaahdeen ururkan warkiisa maxaa TV-ga Puntland looga sii daayay? Labadaba waan u jawaabay. Qolada tiri weriyaa tahay, maxaa meesha sugayay, waxaan idhi weriyaashii yaa u diiday meesha khayrka ku jira inay tagaan? Waxaan kaloo ku idhi waxay ilowsan yihiin baa jiray. Weriyuhu waxa weeye kan la rabo dadka inuu ugu dhowaado oo had iyo goor dadka u dhow yahay, isla markaana ay tahay inuu wax kasta ogaado waxay yihiin xaqiiqdeeda. Qodob kalena waa uga jawaab, waxaan idhi kuwa ay leeyihiin TV-ga maxaa warkooda looga sii daayay, soo ma oga muwaadiniin Puntland inay yihiin, TV-gana Puntland leedahay. Intaa kadib waxaa ii soo baxday xogaa, haddaan hadalka idku dheeray raalli ahaada. Intaa kabacdi waxaa ii soo baxday su'aalah Soomaalidu waxay ka jawaabi weyday, Soomaaliya oo dhan waay, waxay ka jawaabi weyday su'aasha ah inay wada jir si guud nabad ugu wada noolaato maxaa u diiday? Soomaaliya oo dhan waxay ka jawaabi weyday su'aasha ah maxaa ka hortaagan inay guud ahaan nabad u wada noolaato? Caqli xumaa ka hortaagan. Waxaan marka ka digayaa caqli xumadii oo kale inaynan ugu dhicin. Kow, waxa i qanciyey marka, maxaa i qanciyey marka haddaan Finland tegey? Weli idiima sheegay wixii i qanciyey. Waxa i qanciyey wixii la ii sheegay maxay ahayd? Laba nin oo dhallinyaro ah oo dadkii shirka qabanqaabiye ayaa shir Yurub ka dhacay tegey iyagoo aan isogeyn. Labada ururo kaloo ajnabiga marti qaaday. Markay meesha yimaadeen waxay isweydiiyeen, way salaameen labadii nabad, waryaa ku marti qaaday markaa Soomaali ma labadiiba Puntland bay noqdeen. Heer Yurub baa lagu marti qaaday. Waxaa ku dhalatay intii dad ajnabi iskeen bari lahaa, war innagu baynu isbaranno. Sababtii shirka in la qabaqaabiyo inta hadba gaala isugan keeni lahayd baynu inagu isdoonanno. Sababtii horta shirka Finland sababta u noqoto la ii sheegay oo i qancisay taasaa ka mid a. Kow, maxaa kaloo i qanciyey? Waxaa i qanciyey ururada midoobaya waxay doonayeen, wiilashu waxay ka shaqeeyeen midnimo, midnimo ah voluntary, aan khasab ahayn. Waa nin la khasabay, nin walba raalinimadiisa. Waa qodobka labaad ee qanciyey. Qodobka saddexaad ee qanciyey waxaa weeye ururada isu imaanaya oo midnimada samaysanaya, urur magaciisa la cunayo oo la tirtiraya ma jira. Urur waa jirayaa, magaciisiina waa lahaanaya, wuxuu qaban jirana waa qabanaya. Maxaa kaloo i qanciyey? Waxa weeye intaa adoo leh ayaad waxaad helaysaa wax dheeriya oo waxa hadda haysatay ka badan oo aad dallad ka weyn oo Yurub iyo wax lagaaga doonaya. Horta wixii qanciyey intaasay ahayd iyo kuwo kale looga sii daba, haddaan ka sii daba tuuro waqtigaa diideen inay kaga ciyaareen. Waxaa la yidhahdaa marka waxa weeye talo waa mid aad gaari weydid iyo mid aad garan weydid. Yay idinku dhicin inaad garan weydaan talada. Dhallinyaradaas waxaan qabaa aniga taladii inay garteen ee ayn garan waayin oo Ilaahay caqli ay ku gartaan siiyey. Waxaan kaloo qabaa inay gaareen. Sababtu waxa weeye caawa 20 urur baa ku midaysan taladoodii, kuwo badan oo kalena waxaan rajaynaya inay ku soo biiraan. Waxa weeye marka waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ka been sheegtaa nolosheeda. Waa collowni bay leeyihiin, waa isguursanayaan, waa col, carruur bay isu dhalayaan, waa col, lacagtay isku darsanayaan, waa col, heese jacaylay qaadayaan, waa col. Intaas col iyo ma heshiiyaan, guur iyo heese jacayl iyo col ma heshiiyaan. Iyadoo ruuxeeda caqli xuma ku hoos jirta. Haddii la isguursanayo col ma jiro, haddii heese jacayl la wada qaadayo col ma jiro, haddii xawaaladaha lacagta la isku darsanayo shirkada la wadayo col ma jiro. Nafta iyo dhaqaalaha, nafta iyo dhaqaalaha ogaada wax la isku aamino. Soomaali labada way isku aamintaa, gabdhihiina way siinayaan naf waa iyo wiilashii, xoolihiina way isku darsadeen, waana col, waa been waay. Kow, waxay isku diranayaan haddaan labadeen afarteena qof laba qof aan dirsanno meel u dirsanno waa colooya. Maya, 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 laba qof aan waxba socon, hadal keliya u socdo wa. Hadda caawa meesha cidda lacag ka qaadanaysa hadal baa u nimi, hadalkaa ku diranayaan.
Laakiin xoolaha iyo guurka iyo nolosha waa isku aaminaya. Waxaad aragtaa nolosha beenina ka sheegaya. Waxay la mid tahay Soomaalidu waxay u neceb tahay waxaa jira geel jira. Geel jira ay u neceb tahay. Waxa weeye geeluna waa waxay u jeceshahay. Waxay yidhahdeen geeri waxaa ku roon geel jira iyo qof aan la aqoon. Geeluna waa kay lahaayeen aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanin. Ma soo been sheegi mayaan? Soo nolosha been ka sheegi mayaan? Waa been bay sheegayaan. Waxa weeye marka nolosheenna iyaynaan been ka sheegin. Waxaa la marka laba nin oo geel jiraa, saddex wiil oo geel jiraa geel la joogay, way dirireen. Markay dirireen baa waxaa dhacday iyagoo dudaya geeli la soo xereeyey. Saacaddii waxaa la gaaray xiskiisadoo geeli la maali lahaa, gaaja haysa, inay wada shaqeeyaanna kama dhexayso, waa col. Ninkii ugu caqli badnaa baa hadlay marka, wuxuu yidhi: "War geeleenna baa noolisaan, gaaja waa cudure." Baa adkaysta waay, gaaja haysa maanta, xoolo kalena ma hayso, meel cidlaana waa jooga. "War geeleenna baa noolisaan, gaaja waa cudur." Kii kala hadla wuxuu yidhi: "Ninkii halu godlaba haatan waa lala lisaya." Kii saddexaad baa hadla, wuxuu yidhi: "Wixii laysa siiyey waa lagu walaaloobi." Hadda waxaa idin leeyahay, war geeleenna baa noolisaan, gaaja culus, aynu midowno. Ninkii halu godlaba ha lala liso. Ninkii wax wanaagsan la yimaado, fikrad kastoo wanaag ninkii la yimaado ha la taageero. Markuu xumaado ha la arko, laakiin yaan laga hor imaan. Waa midda kale. Waxaa kaloo jira laba gabdhood baa isu faanaan la yidhi. Laba gabdhood baa isu faanay. Mid waxay tidhi: "Aabbahay dhul dilaacay buu tolaa." Waa idin sheekaynayaa waqtigaan dil dilay. "Aabbahay dhul dilaacay buu kaabay." Tii kale soo bad waxay tihi: "Aabbahay meesha jooga dhulkooma dilaaco." Markood horuba candhicaana ka dhiga. Waxaan leeyahay marka ururka, waxaan leeyahay waxaad noqotaan kuwa meeshii joogo aan dhulkuba ka dilaacin. Waxaan kaloo leeyahay haddaad aragtaan mid dilaacana, kuwii kaba noqda. Idinkana waxaan idin leeyahay kuwa tala gaari waaya ha noqonin ama garan waayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gurigaaga hortiisana ood baa la dhigaa, hadalkaagana afeef baa loo dhigaa. Waxaan idin leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa reeraan lahayn qawsaar iyo qawsaar iyo qablama iyo qabaxle ma hanaado, ma tanaado. Maxay yihiin marka qawsaar iyo qablama iyo qabaxle? Qawsaar waxaa la yidhahdaa wiil xoog badan oo xoog furan oo xoolaha ilaaliya oo daaja oo waraabiya oo meesha u roon hadda geeya. Waa nin baa la rabaa. Ururku wuxuu noqonaya waa qawsaar wuu idin yahay haddaad garataan, qawsaar buu idin noqonaya. Waxaad ka celiya xoolaha, war hala xiro waxaraha, war heblaa maqan, war idin xoogaad waay. Ninka la qabaxlana maxaa waay? Waa oday reerka gaajaysan, wiilkaa waxaysanoo guursanaya, gabadha umushay ka warqaba. Intaasoo dhan baa u baahan tihin. Intaa waxaa idiin leeyahay, waxaasoo dhan waxaa idiin leeyahay waxa weeye waxaa idinka maqan baan dareemaya oo aydan garanaynin, waa midnimo. Waxaa idinka maqan baan garanaya waxa weeye is-eheshi. Waxaa idinka maqan baan garanaya waxa weeye wixii halkaa idin keeno xumaha ah inaad ka biskootaan.
Waxaa hadda u yeerayaa abwaana Diyaana.
Waxaan idinka codsanayaa in aad la shaqaysaan Maxamed Cabdulle Qordheer iyo ururkiisa, aad tijaabisaan, aydaan dadka deg deg laguma caarado, waa la sugaa. Qofku markuu wixii wadi waayo inta loo yeera iyadoon la caayinoo la aflagaadayn baa la yidhahdaa: "Waxa kan nin yahow saas iyo saas iyo saasay wax kaa yihiin, iska hagaaji." Barakallaahu fiik. Waxaan leeyahay guddoomiyahana codka ururka caleemo qoyan, caqli wanaagsan, cudud midaysan, caloolfayoobi bay Beermahan kugu casumayaan. Ciiddeenna hooyiyo calankoo lagu heshiiyiyo carrada Ingiriiska iyo canab ka soo baxay Beermahan baan kugu casumaynaa. Maxamedow, waan kuu duceeye, allow ku daah diiwaano fudud iyo allow doorasho aad gashay oo dunida afarteeda geesduub lagaaga xiro, durdur xareed iyo allow roobku kugu da'aa, dad iyo duunyo iyo allow deeqsiyaalku sii oo dunida afarteed dawaano fudud iyo allow doorasho aad gashay oo dunida afarteeda geesduub lagaaga xiro. Ummad yahay midnimo waxaan rabnaa magaca Soomaala, urur yahow mataanaynu nahay meelu wada jedaa.
Xalay baan semirti dhexe ku kacay ololkii mandeqo. Waxay tiri madluun baanaha maalmihii tegaye. Maqalkaan Obamaan u diray magana weydiistay. Mudnaantay lahayd baan la sin sidigta madhino. Maamuliya hoggaan bay leedahay laysna mari waaye. Mas-uuliyo wadani baanu harin loo mashxaradaye. Malabsiga shisheeyaha mugdiga madharkiyo tugta. Iyo kuwa maryaha dumar xirtay ee qaraxa misaya. Matada raggan laynaye madaxa soo duubtay. Mindishine ardadii ka baxayow nacasku mineeyey. Iyo mucjusada dalkii haysataan manka gaalin waayey. Gayraha dhacay iyo waxaan maqlaa galowga yeeraya. Gami waayay laylkii hurdadu galaalab weeyaano. Gocashan qalbiga tahayaa jirka gudihiise. Guraygii halgamayow guddoon oo ingooyi weyday. Sayidkii cadawaha guban cabasha garsiino. Legadii goglahay dhigtay wangagabayaye. Geyigii gumad baa ka dhacay adigadashaye. Gobaydii aad curisaa haraadgeed ka kici weyday. Gangaha waxaa loo xiraa waa gurbood kacaye. Galadu waxay luminayaan gabanaadeniye. Go'ayeeyano gabaraba idin garad dhama. Jamaykanku waxay guursadaan waa hablihii guudka loo dabaye. Sugaan gabowdiyo runbaan cawa gaalayayo. Abwaan geeriyoodiyo miran geeska marayaye. Qalif gabayaadu tiriyey baan soo gudbinayaye. Garigiyo uga dhimiya Kenya uga guray. Gorayadiiyo cawshii miyan weynay gaabigoodba. Geesigan jeclaabay diilaan goodirkan rabaye. Taariikhda waxay noo gasheen guuldariyo cebe. Gogoldhiga Puntland oo casuma gabiba Soomaali. Walaalahan isgoyana heshiis durugsan garsiiya. Garcadaawe adigoonu naqi nabad guddoonsiiya. Gacmaha isu saaroo la tali gacalka eedoobay. Garcadaawe adigoonu naqi nabad guddoonsiiya. Oo gogol wacaan intaad wada dhigtaan gooba qarankeena. Hadalkaas wuxuu u dhacayaa Maxamed iyo ururadiisa, waxaana uga baxayaa Maxamedow deeqda ee boodalaalimaha ducooyin hagaagsan oon Ilaah dibdhigin, durdur xareed iyo ubaxan dabayli marin, uduga lagu doogsanayo indhuhu dayaan. Daayin ha kugu beego qayraan mar raba dibdhicine. Daalacyadan tiriya ammaantaada danabka iyo dunjiga aad tahay iyo intaan reere adag u dego haddaan dadku yaaban gabay wa iska daynaya.
Waxaan u yeerayaa Cali Faarax Seeraar oo isagu ku hadlaya ururka SDC.
Baad waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha ururada isu tegey. Sidii hadda Diyaana sheegtay, waxaa fiican sida anigu maqlay waa ururo isu tegey, jaaliyada ururana waa wax kala duwan. Marka ururo register oo isu tegey oo isxilqaamay, guddoomiyaheeda Maxamed Cabdulle ayaan soo dhoweynayaa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhowow magaalada Birmingham. Waxaad moodaa inay hadda dhowaatay xilligii Soomaalinimadii iyo unitkii uu imaanayo, oon caawa aada ugu faraxsanahay. Ururo aan annagu garanayna hadda Yurub meelo badan oo ay joogaan, mid walba suu teera u sheegayay inuu inta qol yar furtay uu 5000 ku qaato, inay maanta Puntland ba ha bilowda inta isu tageen ay urur xoog la sameeyeen. Waa waxay noo bilaabeen runtii, annaguna aan ku faraxsanahay oon caawa uga soo qayb galnay. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha. Waa la doortay, cid kastoo ka shaqaysay, kuwa halkaan ka maqan iyo isagaba aad baan ugu mahad celinaya.
Ururada Beden baan ka mid nahay. Aniga waxaa guddoomiye ku-xigeenka, haddana u jooga qeybta samafalka.
Marka waxaan mahad ballaaran siinayaa gabdhihii xafladan soo qabanqaabiyey ee quruxda badan, jaaliyadda Leicester, walaasheen Zaare Xubeero halkaa nooga timaaday iyo gruubkeeda, iyo walaasheen Qaali iyo gabdhihii la soo qabanqaabiyey iyo wiilashiiba. Aad baan horta uga celinayaa, special thanks aan idin leeyahay. Kolley guddoomiyaha idiin sheegi doonaa daladan waxay macnaheeda ay tahay. Aniga waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, idinkana aan idin dhaho aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, waana mahadsantihiin.
Waxaan ugu hormarayaa mahad aan la soo koobi karin oo aan u celinahayo walaalihii soo qabanqaabiyey xafladdan kulligood si wada jira. Magacyada dadka ma wada aqaan, marka waxba intaa hoos uga degi mahayo. Dhammaantiin aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waa wax mataqaanaa runtii taaiir ugu reebaya weeye. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa panelka walaalaha ila fadhiya dhammaantood. Waxa weeye adinka iga badiya waxa ay yihiin, laakiin sabab bay u fadhiyaan meesha. Waxaan u malaynayaa inaad qiraysaan laftigiinnu mujtamaca dhexdiisa inay yihiin dad qiimo ku leh. Wixii ay ka marti kacaanna dad aad uga barateenna ma ahan inay marar badan waxyaalo badan inay mataqaanaa ay siiyaan approval si sahla ama ay ka markhaati kacaan waxyaalo aysan hubin. Aad baan uga mahad celinayaa inay maanta halkan ay mar labaad noogu yimaadeen ayagoo wax interest iyo gooniya aan ku lahayn. Midkoodna urur ma matalo, midkoodna wax gooniyahu ka helaya lama arko, midkoodna waan hubaa kitaabna waan ku mari karaa inuusan wax uusan shakhsi horena inuusan uga helin, haddana aanan filaynin wax gooni ah, annaguna annaa usoo wadin. Taas intaasaan haddaan uga gudbo, dalladan ama fikraddaanu say kusoo bilaabatay waana laga dhawaajiyey. Haddaan dul maro, baahi bay ka dhalatay, wax aan la filaynin si sudfa ku dhalatay. Labo qof oo isugu yimid shir caalami ah, laba urur ka kala socday, laba dal oo kala duwan ka kala socday, Soomaalinimadii markii hore isku bidhaansaday, kadibna markay hoos isu wareysteen ay by chance dhacday inay noqdeen labadoodiiba reer Puntland. Kadibna fikradda isweydiiyey, dallad shisheeye ayaana midaysay, waanu u baahannahay, may suuragal ahayn inaanu anagu mid aanu leenahay aanu samaysano. Marka halkaasay ka bilaabatay. Anigu ka mid ma aan ahayn dadka fikradda keenay. Wax badanoo horena mataqaanaa kama aanan mataqaanaa kuma aanan darsan. Dadkii ka soo shaqeeyey inta badan meesha markii la isugu yimid 12, waxaan dhihi lahaa 10 urur, sorry, 10 dal oo Yurub ah iyo 17 urur oo ka socday dalalkaas, waayo dalalka qaar baa laba urur ka socdeen iyo wax ka badan, ayay dhex dhigeen mataqaanaa fikraddii. Dadkii halkaa isugu yimid ayaa ka dooday, wax istusay, wax isku diiday, wax iska saxay, kadibna wixii soo baxay ayaa mataqaanaa loo codeeyey. Anigayna soo raacday oo aan ka mid ahayn dadkii fikradda mataqaanaa lahaa asalkeeda. Dadkii fikradda asalkeeda lahaa hadda xataa boordiga kuma jiraan, midkoodna kuguma jiro. Waxay u tahay daliil mataqaanaa in aysan mataqaanaa laftigooda wax interest iyo gooni aysan kala hayn, inay yihiin dad khibrad u lahaa dallado kale oo shisheeye awalba gaashaan buursan jiray, hubo arkayna mid ayagu ay leeyihiin haddii ay helaan inay uga caano badan tahay. Fikraddi waa saas. Waan soo kookoobaya hadalka. Meeshii maxaa ka soo baxay marka? Waxaa ka soo baxay meeshii magacaan, waxaan umaleeyaa asagoo Soomaaliya meel buu uga qornaa, waa kana Soomaaligiisu sida saxda waa dallada ururada qurbajoogta Puntland ee qaaradda Yurub. Wax jaaliyada kuma aragtaan. Jaaliyaduhu wax la taaban karaba mararka qaarkood ma ahan. Anagu waxaan u aragnaa wax dee mubham ah oo mataqaanaa samadaa duulduulahaya, oo way jiraan ururo magaca jaaliyadeeda wata, annagaba way nagu jiraan, laakiin gudihiisa waa urur wuxuu leeyahay mataqaanaa organizational number, structureka guduhu leeyahay, dastuur buu leeyahay, waxaasoo dhan. Waxaa ka soo baxay marka dalladan lagu midaysan yahay baa meeshaa ka soo baxay. Dalladii marka maxay u taagan tahay? Walaaluhu waxay ka dhawaajiyeen qaarkood mataqaanaa in ay unity reer Puntland hadda ay tahay, laakiin looga socdo mid Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa shirkaygii gunaanadkiisa bayaanka aan ka soo saarnay, qaarkiin hadduu akhriyey qodobada lix qodob aan ka soo saarnay, mid ka mid a wuxuu ahaa yeerid aan ugu yeerayno walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay samaystaan dallada midaan la mid ah, qaaradda Yurub ay ka samaystaan iyo qaaradaha kaleba. Hadafku waxa weeye.
Waa walaalahayo wixii mataqaanaa annagu aan ka faa'iidnay inaanu dadka la wadaagno ayaanu rabnaa. Annaguba fikraddan dad ajaaniba baanu aragnay sida ay mataqaanaa ay uga faa'iideen, annagii baana ka soo qaadanay. Waa mid. Midda labaad, in mar kastoo waxdadu group ka mida ama qayb ka mida Soomaaliya ay isu tagto, faa'iido un baa ku jirta. Waxdadii guud bay soo dhaweynaysaa iyo mataqaanaa isu tagii guud. Reer Puntland hadda hadday tan intooda badani mataqaana anigu ma aaminsan 100% inay noqonayo, waayo dabeecadda ama mataqaanaa sunnatul xayaat baama saas ahaynba in 100% hal meel la isu raaco, waana fine waxa weeye. Laakiin haddii Puntland hay ka soo baxda dallad weyn oo ay ku midaysan yihiin oo rijinada kale ee Soomaaliya hadda ay u qaybsan tahayna ay intoo kale samaystaan, saddex ama afar dalladood aan isugu soo harno, annagu waxa weeye hadafkayagu inaan halkaa ku istaagana aanu saddexdaas ama afartaa midayno oo Soomaaliya hal dallad ay isugu timaado. Su-aasha kaloo la isweydiin karaa waxaa weeye, maalan waxay tahay ururadu maxay idinka faa'iidayaan? Dallad baa dhisteen, urur baa idinku soo biiray, xubin buu qaatay, then what? Muxuu ka faa'iidayaa? Waxaan maleynayaa way ka hadleen walaalaha dadka qaarkiis. Horta kow, ururku sidiisii buu u jirayaa, dalkii uu ka shaqaynayay buu ka shaqaynayaa, kooskii uu markii horeba qaatay ayuu sidiisii uga shaqaynayaa. Annagu waxba taa ka bedeli mayno, shaqadiisi waxba faragashan mayno, mataqaanaa structurekiisi gudaha faragashan mayno. Waxaan ku caawinaynaa waxa weeye waa waxaan kow, haddii uu maalan Birmingham ka dhisan yahay oo ilaa iyo UK uu ka shaqayn jiray, waxaan u sahlaynaa inuu dhaafo UK, inuu dal kasta oo Yuruba tago, inuu Brussels tago, inuu mataqaanaa cod ku yeesho. Waa mid. Waxaan kaloo ka saacidi karnaa kooska uu asagu qaatay ama arrinta qadiyadda uu rabo inuu ka miro dhaliyo, inaa aysan keligiis uusan ku noqone. Mararka qaarkood waxaa jira ururo mataqaanaa activistyaal oo mataqaanaa ayagoo aan dhaqaale iyo training iyo waxba bixin, laakiin waxbay u doodaan, soo ma? Ururo waxaa jira shaqadooda ay tahay inay wax u doodaan. Doodaas urur keliya markaa u doodaysid, haddaad dalladaana kale ka mid tahay, waxaad awooddaa inaad ku qanciso in xubnaha dalladda kugula jira kulligood xil isku mar inay u doodaan arrintaas. Waxayna sahlaysaa in meel kasta oo mataqaanaa Yuruba level walba ay si sahla ku gaadho. Baarlamaanka Yurub in la horgeeyo ayaa sahlanaanaysa mataqaanaa soo jeedin ururkaaga uu soo jeediyey ama kaygu soo jeediyey, adigoo dalladan isticmaalaya. Waxaad kaloo ka faa'iidaysaa inaad wada shaqayn xiriireed iyo khibrad isdhaafsi inaad ka hesho ururo kaa khibrad badan, shakhsiyaad kaa khibrad badan leh, kaa aqoon badan, kaa mataqaanaa taariikh dheer, inaad shaqo wadaag noqotaan. Waxaad kaga faa'iidaysaa in haddii aad mataqaanaa aad dalbato mataqaanaa fan ama gacan qabasho aad ka dalbato dowladda aad joogto ama European levelkaba, adoo keligaaya, waan ognahay recession baa dhowaan dhacay oo waddamadan way adag tahay adoo keligaaya in mataqaanaa lagugu aamino. Laakiin markaad ku tiirsan tahay 20 urur oo mataqaanaa creditkoodu kala duwan yahay, sumcaddoodu kala duwan tahay, in lagu aamino, codsigaagiina lagu fuliyo, jaanisku aad buu uga badan yahay. Waa waxaanu soo aragnay, waa wax jira wey. Waxaan kaloo aad ka faa'iidaysaa in mataqaanaa aad ka hesho, waan ognahay ragga organizationada ka shaqeeyahay, waxaan hubaa inay igu qirayaan, waxay dhahaan networkingku waa the essence, waa wax ugu muhiimsan. Organization baan ka shaqeynayaa, networkingna mataqaanaa malihi kuma dheereeyo, waxa badan kuu socon mayaan. Networkingkii bay kuu sahlaysaa. Intaas oo dhan waxaa ka sii muhiimsan midda aan sheegay oo ah unityga, unityga oo ah level walba mataqaanaa gudihii iyo ilaa iyo Soomaali weyn. Hadalka waxaan malinayaa inaan wax ka kala tegi doono, waayo hadalku wuu ballaaran yahay. Fikraddu say kusoo bilaabatay waxaan malinayaa waan xusay, wixii ka soo baxay waan xusay, waxa laga faa'iidaya waan xusay. Hadda xaggee maraysaan baa laga yaabaa in la isweydiiyo. Hadda waxaan maraynaa, horta waxaan jirnaa bil iyo waxaan marinayaa 2 cisho baan jirnaa hadda. Bil iyo labadaa cisho structurekii gudaha ilaa waxun baa lagu soo heshiiyey, waana naloo soo dhiibay.
Inaanu wixii lagu soo heshiiyey aanu u bedelno wax la taaban karo, oo ururkii registrationkiisii iyo mataqaanaa websitekiisii, Facebookiisa, maxaan ku idhahdaa, constitutionkiisii, waxyaalahaas baanu ku mashquulsanayn. Hadda way noo soo gabagaboobeen baan dhihi karaa 90%. Hadda wixii ka dambeeya ayaanu waxaanu u tillaabsanaynaa tillaabadii xigtay. Su-aasha kaloo la isweydiin kara waxa weeye, ururada aan ku qancin maalan wax kastoo aad sheegtaan aan dantooda ka dhex arag, maxaa ayagu see baad ula dhaqmaysaan? Siyaasaddaydu waxa weeye, sideedaba waxa weeye, ururka markaa adigu aad leedahay ama mas-uul ka tahay, mas-uuliyaddiisu aday ku saaran tahay. Eeg, ha ku degdegin, daris waxa ay tahay. Su-aal haddaad qabto oo maalan ama hadalkaygan ama kuwo kaloo meel aan ku mataqaanaa ka sheegnay ama website-kayga information ku jira uusan ka wada jawaabin su-aalahaaga, still waadna weydiin kartaa. Website-kaygu wuu shaqaynaya, emailkan wuu shaqaynaya, waad noo soo diri kartaa, telefoonadayda way ku qoran yihiin website-kayga, waadna soo wici kartaa. Haddii intaasoo dhan aadan ka arag wax mataqaanaa kusoo jiita, mataqaana haba soo gelinba. Ururkaaga banaanka kuu joogo, mataqaanaa still asagoo banaanka kuu jooga, wixii aanu kula qaban karna waanu kula qabanayna. Adiguna waxaan kaaga baahano si with respect baan ku weydiisanayna, amaan kaa amaanu kaa weyne. Wax shidaahoo meeshaas ka taagan ma jiraan. Waxaan xasuustaa shirkii Finland, jana galama aqaan qaarkiin inuu yaqaan in la yidhaahdo, oo horta waxaa ka jirta Finland, aan kugu dare, Finland waddamada waxay ka mid tahay loo isticmaali karo success story. Waxaa ka jirta, saan anigu kulley aan ogahay, waa waddanka keliya oo ay ka jirto dallad ururada reer Puntland ay ku midaysan yihiin. Dallad baa ka jirta 12 urur ay ku midaysan yihiin, waana dalladda ugu waxqabadka badan anigu intaan ogahay ururada Yurub ka jira oo dhan ilaa iyo hadda. Haddana arrintan waxay ku lahayaan qayb weyn. Waxaan xasuustaa xubin ka socotay nin la yidhaahdo Janagale ama Cabdisax Janagale, oo asagu aan dhihi karo runtii waa khabiir markii arrimahan laga hadlahayo, ama Soomaaliya oo dhan u ah ama reer Puntland asad u ah. Uu sharxayay, waxaan malaya waxyaalihii inuu yiri, waxay uu kula taliyey haddii shirkii dadka yimid, waxaa laga yaabaa qof walba inuusan filaynin inuu inta dallad ka soo baxdo oo xubin ka noqdo. Qofkii arrintu ay kadis ku tahay, shida ma lahan, waad dhegaysatay, waad haystaa macluumaadkii, kula laabo saaxiibadaadii kale. Ya go-aanka hadda inaad gaadho ood gasho shardi ma ahan. Ficlan qaar ka mid a 17-kii urur ka soo qayb galay qaarkood sidii bay qaateen, kama soo qaybgelin ilaa iyo hadda, xubin kama ahan urur ka mid a ururadii. Wuxuu yidhi: "Waxaan kula laabanayaa tiimkaygii, mataqaanaa waxaan la wadaagayaa tashiga." Waa sida loo baahan yahay, sidaas baa sidaas, waayo waxa waa inaad ogtahay aad gelaysid, mataqaanaa ma ahan wax mataqaanaa iska orada. Marka waxaan umalinaya hadalku waan ku raftay, laakiin waxaan is leeyahay aad ka jawaabtid su-aalaha dadku isweydiin karo oo ku saabsan Biden, wixii ku saabsan baan is leeyahay aad ka jawaabtid. Marka hadafkayagu marka waxaan ku darayaa marka waxaan damacsannahay laba qaybood weeye si guud. Midda koowaad waxa weeye annagu inaan is dhisno. Waxaa laga yaabaa inuusan, waxaan arrintaa u leeyahay inaan ciduna ka filin, naga filin haddeertaan inaanu mataqaanaa ama la arko annagoo mataqaanaa dad badan caawinayna ama mataqaanaa dalkii waxgeynay ama mataqaanaa iskuullo furnay ama iyo wax lamida. Maya, hadda marka ugu horreysa waxa weeye ururada horta xubnaha ka ah inaanu tayeyno, aanu istayeyno dhinac walba, wada shaqayntayada aanu isbaranno. Tilaabada labaad, taa markaan ku guulaysano, tilaabada labaad bay noqonaysaa inaanu gudihii wax ka caawino ama waxyaalaha kale. Way jiraysaa dabcan ururo waxaa jira haddeertaanba qaarkiin aad ka warqabtiin, laga yaaba inaad xubno ka tihiin haddeertaanba, waxyaalo waxqabad ama maalan humanitarian mataqaanaa assistance dalkii geeya ama iskuullo gacanta ku haya ama boarding ama mataqaanaa orphane, dee sidii bay u jiraysaa. Mataqaanaa ayaan gudoomiye ku-xigeenka keliya ma aha, waa gudoomiye ku-xigeenka iyo mataqaanaa isku duwaha arrimaha bini aadanimada weeye. Sidii bay u jirayaan, laakiin hadda dhowrka bilood oo soo socda isdhis gudaha un baan ku jiraynaa.
Maantay barnaamijkayagii noo bilowday 7:30, aad iyo aad barnaamij u fiican weeye. Aad iyo aad baan u soo dhoweynay guddoomiyaha dalladda ururka Yurub, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdille Faarax. Marka dadkii soo abaabulay oo anugu aan ka mid ahay, aad iyo aad baanu maaragta u faraxsannahay, maadaama aanu ku faraxnay oo aad loo maaragtay barnaamijka u wanaagsanaa. Marka Universalna waxaan leeyahay, Universal waa kanaal aad u wanaagsan, waa kanaal qaaliya, waa kanaalka aan daawado anugu. Marka aad baan u soo dhoweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka Xaawataako Family Association Birmingham, waxaan oo ahaan doonta insha Allah dalad guud oo gabdhaha Soomaaliyeed ku midoobi doonaan. Waxaan caawa la midownay ururka halkan ma caawa ay noogu soo bandhigeen jaaliyadda dalladda ururka qurba joogta Puntland ee Yurub oo guddoomiyahoodii halkan aan ku baranay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaa wax kastoo horumar iyo wanaag ay gaaraan dadka Soomaaliyeed. Aad baanan u enjoy garaynay xafladduna, aad bay u qurxoonayn. Aad baan ugu mahadinaynaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladda.
Aad iyo aad iyo aad baa caawa halkan waxaa oga dhacay shir aad muhiim u ah qurba joogta Puntland, dallad ay samaysteen oo reer Finland ah, kudayashay mudan tahay. Waxaana noo hogaaminaya guddoomiyaha Maxamed Cabdulle Faarax Qoordheer. Aad baanu u soo dhoweynay walaalkeen, waxaan leenahay Allaha kula garab galo.
Maxaa waxaan ka soo qayb galay xafladan ururada ay ku midoobeen. Waxaan u arkaa wax aad u wanaagsan, horumarna ay ka gaarayaan dadka day sidaan oo kale sameeyaan ururada jiro oo kale, sababtoo waxaa layidhi gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Hal hal urur iyo hal hal qof iyo waxba ma qaban karaan. Aad baan ugu faraxsanahay dadka soo abaabulay xafladana, waa salaamaya. Khayr badan Allah idin siiyo, idinkana waa idin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.